Maantay ugu daran tahay ba laba gabdhood oo mataana ciday ka maqan tahay raadiya. Laba gabdhood oo mataana ah oo lagu qiyaasay inay jiraan 6 bilood baa lagu soo tuuray xaafadda 12 Street ee magaalada Nairobi.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini hay ayaan nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Media. Waxaan rabaa inaan diirad saaro. Waxaa jirtay maalnimadii shalay muuqaal baraha bulshada aada u qabsaday, muuqaalkaas oo ahaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo da'yar ah, da-dooda loo qiyaasay in 6 bilood ay jiraan, ayaa waxaa laga helay mid ka mid ah xaafadahaas markaa Nairobi, si gaar ah xaafadda Islii, gaar ahaan 12 Street. Xog ayaa kasoo kordhay gabdhihii islamarkaana shalay la baahiyey in micnaha la helay oo gaari la soo horta hal waa kanaaye muuqaalka ugu dambeeyey ee gabadha saxafiyadda ay soo duubtay aa isla daawan.
Waa in salaamay dadkayga Soomaaliyeed. Shala galab waxaanu baahinay in gacanta lagu hayo laba gabdhood oo yaryar ah oo runtii aada isugu eeg, islamarkaasina aan ku qiyaasnay inay jiraan 6 bil ilaa 7 bil, laguna soo tuuray wadada 12 Street, xaafadda Isli, magaalada Nairobi. Islamarkaas waxaa lagu hayay xaafadda 8 Street oo gabdho walaalaheen ayaa gacanta ku hayay. Booliska laga report gareeyay, waan loo dadaalay. Baahin badan kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waalidkood ayaa la helay. Anagu markii hore waxaanu malin in lasoo xaday, laakiin lama soo xadin. Arrinta loo soo tuuray waa arrin ku saabsan family oo aana doonin halkan uga hadlo. Ilaahay waalidkood usoo celiya, mahad iskale. Hooyadood ayaa soo doonatay saako oo u timid. Waxaa xalay soo kaxaysay gabar walaashay aan aada ugu mahad celinayo. Dad badan ayaa lasoo xariiray oo raba xaaladda ilmahaas inay ogaadaan, iyaguna waa mahadsan yihiin. Dad kaloo badan waxay dhaheen annagaa korsanayna, annagaa haysanayna, oo runtii dad fariimo xalay 10 gaaraya oo runtii si wanaagsan loo soo qoray ayaa iisoo dhacay markaan khatar kusoo laabtay shal gabdho ka maqnaa. Marka ilmihii hooyadood ayaa qaadato u timid, alxamdulilah, lama soo xadinin. Arrimo family bay iska ahaayeen oo aan had doonin inaan baahiyo. Awlaadda hala ilaaliyo, intaan haysana Allaha siiyo, kuwiina haystana ilaashada. Dadkii rabay ilmahaas inay kafaalo qaadaan ama runtii aadka u raadinayay.
Okay, horta gabadhan wariyaha waa mahadsan tahay. Waxay ahayd gabadha isla markaana xogta la wadaagtay. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah ama gabadha haatan ay leedahay ilmaha lama soo xadin, laakiin waxaa loo soo tuuray family issues, arrin la xiriiro oo aysan doonin inaysan gudaha usoo gashay, sida iyada oo shaqaal qama u dhigtay. Waxaa marka xusid mudan, ilmaha waxaa la sheegay in 12 Street waddo marta lagu soo tuuray. Wadada markii lasoo tuurayey, gaariga waxaa saarnaa ilmaha laga soo tuuray madow iyo sidoo kale gabdha isla markaana Soomaali ah. Sidee marka ku dhici kartaa ama hooyada micnaha ilmaha dhashay ee family issues, micnaha waan garan karnaa marka la family issues, arrimo qoys la xiriir weeyaan. Arrimo qoys la xiriir, sidee baa ilmo loo soo tuuri karaa? Inta hooyo go-aan qaata ilmaheeda gaari usoo tuuri kartaa, wax macquulana ma noqon kartaa? Mise maanta hadalhayn sidee bay noqon kartaa? So markaa ilaa haatan lama xaqiijin karo, cid sax u garan kartana ma jirto sababaha isla markaana ilmaha loo soo tuuray iyo family issueska wax ay yihiin. Si kastoo markay ahaato, muhiimadda aan ka raacno. Muhiimadda waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala giftida ama hadiidaha isla markaana Ilaah uu qeybiyo waxa ugu wanaagsan waa ubadka. Hadiyadda ugu wanaagsan Alla subxaana wa tacaala ku siinayo waa ubadka markii adduunka aynu joogno, because ubadka waa jannada isla markaana adduunka. Maanta waxaa jira waalidiin tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliyey oo Alla subxaana wa tacaala ku xiran, addoommo saalixiin ah, balse haddana aan u suurtagelin in Ilaahay subxana wataala ilmu uu siiyo. Adigana Ilaah ilmu ku siiyey, laba ilmo ismarkaana mataanuu ku siiyey, laba dumar buu ku siiyey oo naxariis badan. Saasoo haddana ay tahay waxaa go-aansatay ilmo in halka la dhigo. Wax runtii ceeb ah, wax wanaagsan ma ah. Arrintaa la xiriirta ilmaha in waalidiinta qaar kamid ay tuuraan oo wax ugub ah ma aha, wax hadda kahor soo dhici jiray, wax soo jireen ah. Weliba dhanka maseerka markii la eego, waxaa la rabaa markaa lana doonayaa in micnaha Ilaah laga baqo, ilmaha runtii laga soo taxadaro mas-uuliyadda, isla markaa sida saxda inii saarneyd inaa kasoo baxdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo wuu ku siiyey, laakiin muxuu ku siiyey? Amaanu Ilaah kaaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacala ilmaha uu ku dhib amaanu kaaga dhigay. So waxaa la rabaa amaanadaas si saxda inaa usoo baxdo. Laakiinse bal ka warama haddaad amaanada kasoo bixiynin, ka warama haddaa waxa Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey kuwa israaqadada kasoo bixiynin, ilmahaas beri weynaan doonaan, maxay samayn doonaan? Waa in la tuuray ama aad kasoo qaadba ilmaha la tuuray, gabar baa qaadato korsanaysa, intaas waalidiin baa isku haysatay.
Hodhowt ilmaha markay koraan intii la qaatay, haddii saa dhici lahaa, hadda hooyada waa imaata baa la, laakiin haddaysan imaan lahayn, gabadha ilmaha qaadatay maanta waxaa aaminsana kuma aysan khasaari lahayn, wadaf dhiwi way anfici lahayn. Si kastoo ahaato ama micnaha u anfacaan, inta wax bartaan, iyadoo xadkaa geeyaan oo nolosha u kala kiciyaan. Laakiin hooyada markay duqoodo, hadda waa dhalinyaro, wax laga markay duqoodo maxay samaynaysaa? Way duqooday, way weynaatay, hiil bay u baahan tahay, qof gebsa u baahan tahay. Waqtigii micnaha Ilaahay subxana wataala u dhahay dumar waalidiinta loo naxariista ayay maraysaa, laakiin yaa u naxariisanayo ilmaha? Hadda ma dhihi karo casa because of koriskeeda ma aysan war u dhasho keliya ah, intay dhasho wiilaalka ay dhigta tuurta. Waxay raaligelinayaan oo Ilaah oga baqayaan qofka isla markaana ay garanayaan uu soo koriyey. So marka waxaa idin leeyahay waxa weeyaan, ilmaha waa hadiyad qaali ah, ha la ilaashado. Intaa maan kasoo gudbo, waxaa rabaa qaladaadka weyn ee runtii alaba micnaha markii loo arrimo family issues ah, micnaha waan dareemi karnaa haddii hooyada si qaldan oo kale ilmo ku dhashay. Markaan kulahay si qaldan, waa inaa dareemi karto, waa muhiim. Micnaha inaa meelo kale sii galma rabi oo in ay go'aansato inay ilmahaas dhigtoo kaleeto macquulgal, laakiin wax socon kara ma aha. Marka koowaad buu xalaal raadsada oo Ilaah ka baqa oo Ilaah isku xira oo waxaa samaynaysaa Ilaah uga baqa. Hadday imaato accident u dhaco, dembiga aa gashaan, qalad kala weyn haddana sii gelina. War qalad baa samaysay oo zinaha micnaha ku dhacday, qalad kalaa samaysay iyo uur baa sii qaaday, qalad kalaa samaysay, ilmihii caloosha ku dibaada intaa dhashay baa haddana aa sii tuurtay. Imise qalad baa gashay? One mistake, hal qalad oo aa gashay, imaka inaad waxaa rabtaa halkaa qalad aa saxdo. Soo halkaa qalada aad doonaysid inaad saxdo, imise qaladoo kaleta u gashay saa qaladka u saxdo? Wax meesha ku jirto weeyaan oo runtii qurux badan in laga wada hadlo. Soo marka waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno oo waalidiinta naftooda mas'uuliyad baa saaran. Waalidku caasi noqon karaa, ilmaha oo keliya caasi ma noqon karo. Soo marka Ilaahay subxaana watacaala caasi idinka dhigo, dhalinyartaan la hadlayaa, waalidiintiina Ilaahay subxana wataala caasi kama dhigo. Ilaahay subxaana watacaala baa og inaysan waalidiintana qaar kamid a aysan caasi ahayn, waalidiin wanaagsan baa dhaleen. Ilaahay subxaana watacaala ha boqro, Ilaah ha wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala sida inoo wanaajiyeen Ilaah ha u wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala sida annagu noogu naxariistay waalidiinteena, Allaha macnaha ugu naxariisto waalidka. Ilaahay subxaana watacaala waa ammaanay, Qur-aanka meelo badan oo uga hadlay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. War waalidka u asxaan sameeya siday markaa yareedeen isku soo asxaanfaleen. Soo marka waalidka u asxaanfalano. Intaasaan muuqaalka kusoo gogoynaya. Ilmihiina in la qaata baa idiin sheegaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ama muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmayn, anigu masala waxaan idinka tegaya, saaxib yaal, sidaa iyo amaan Allah.
Maantay ugu daran tahay ba laba gabdhood oo mataana ciday ka maqan tahay raadiya. Laba gabdhood oo mataana ah oo lagu qiyaasay inay jiraan 6 bilood baa lagu soo tuuray xaafadda.